Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan aad aragtaan waxaa daawaday 109,000 oo qof. Waxaan soo geliyey Facebook pagekayga Sakariya Cabdulaahi Cali. Imise ayaad u malaynaysaan inuu lacag ahaan shaqeeyey? Haddaan idinla wadaago, $65 ayuu muuqaalkan aad hadda aragtaan uu markaa soo saaray oo lacag ahaan uu shaqeeyey. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagayaa screenshotkan, waa invoiceka ay soo dirtay shirkadda Meta oo bishii koowaad aan pagekayga monetize gareeyo $107 ayaan markaa aan shaqeeyey. Haddaba su-aal ayaa igu soo noqnoqotay oo aad asxaabta kanaalka ku xidhan iga soo codsadeen oo ah: "Sakariyow, social media qaabka looga shaqaysan karo Soomaaliya adiga oo jooga nala soo wadaag." Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa, caqabad ayaa taagan, bale ayaa Facebooka xaggiisa ka taagan oo aan badi lagu xisin muuqaalada laga hadlayo qaabka social media lacag looga samayn karo haddii aad waddanka joogtid, inaan idinla wadaago. Waxaan idinla wadaagayaa saddex platform oo YouTube-ku ka mid yahay, Facebook ka mid yahay, TikTok ka mid yahay, qaabkee lacag xayeysiis loogu xidhan karaa. Dabcan shuruudo ayaa jira, wadamo la ogol yahay inay xayeysiis ku xidhaan, wadamo aan la ogolayn. Markaad safartid caqabad aad la kulmi kartid oo Soomaaliya tagtid, waxyaalo badan ayaa jira aan muuqaalkan gudihiisa aan idinkula wadaagayo. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad marka koowaad muuqaalkaad like saartid si uu dad badan usii gaadho. Haddaba walaalayaal, waxaan ku bilaabi doonaa platformka Facebook. Facebook lacag waa laga samayn karaa. Facebook wuxuu leeyahay monetization requirements, waxyaalo shuruuda oo laga rabo qofka lacagta ka sameynaya inuu maro. Haddaan si fudud usoo koobo, waa 5000 oo followera inuu Facebook pagekaagu haysto, 60,000 oo daqiiqo la daawaday, maxay ahayday, inuuna ka diiwaan gashan yahay wadamada loo ogol yahay inay xayeysiiska ku xidhaan, eligible countries, oo dhowr iyo 20 wadana ma badna xaqiiqatan. Waxaa ka mid a meelaha Soomaalidu joogto Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Belgium, Austria, Imaaraadka, Sacuudiga, Hindiya. Wadamadaas waa la ogol yahay in ay lacag ku dalbadaan Facebook pagekooda. Haddaba caqabadu maxay tahay, walaalayaal, aan muuqaalkan rabo muhiima in isla fahanno? Tusaale ahaan, Facebook page baad leedahay, qof Maraykanka jooga ayaa accountka kuu sameeyey oo lacag kugu xidhay oo detailkiisii kuugu buuxiyey. Pagekii waxaad la soo aaday Soomaaliya ayaad adigu joogtaa, mobilkaaga ayaad ka gashay. Wuxuu Facebook isla markiiba monitor gareeyaa locationka iyo wadanka aad joogtid. Wuxuu ku siinayaa muddo bil ah ilaa 2 bilood ah ayaa systemka maskaxda Facebook ay qiyaasaysaa hadba wadanka aad ku sugan tahay. Tusaale ahaan, wuxuu dareemay inaad Soomaaliya joogtid. Maadaama Soomaaliya ka mid ahayn ama Kenya xataa dheh, Kenya xataa lacag lagama samayn karo marka Facebooka la dhaho. Lacagtii isla markiiba waa lagaa xidhayaa oo waxay noqonaysaa ineligible inaad tahay. Wuxuu ku leeyahay waxaad ku sugan tahay ama aad joogtaa wadan aan loo ogolayn in lacag Facebooka laga sameeyo oo monetization requirementkaagii wadan waxaad ku sugan tahay aan ineligible ah ama aan lacag laga samayn karin. Caqabadaas ayaa jirta. Marka Facebooku hadba wadankaad labada bilood ama ka badan joogtid ayuu locationkaaga ku update garaynaya. Wuxuu leeyahay pagekani wuxuu ku nool yahay Imaaraadka, wuxuu ku nool yahay Turkiga, wuxuu ku nool yahay Ingiriiska, wuxuu ku nool yahay Maraykanka, saasoo kale uu leeyahay. Marka haddaad Soomaaliya kasoo dhex gashay, wuxuu ku leeyahay prime locationkaagu waa Soomaaliya, lacag ma samayn kartid, waa ka kac waxaagii. Caqabadaas ayaa Facebooka ka taagan, dad badanna ma oga qaabkee lagu xallin karaa. Marka hadda waxaan arkay pages badan oo dadka wax soo geliya ay Soomaaliya joogaan, haddana xayeysiiskii u furan yahay oo lacag shaqaynaya. Waa caqabada aad ku xallin kartid, walaalayaal, waa in qof ehelkaaga ah ama aad ku kalsoon tahay oo wadamada la ogol yahay inay pagekaaga ay lacag lagu xidhi karo jooga, wadamadan ayaa ka mida, listigoodan halkan idiin soo saarayo, in aad full access siisid oo admin ka dhigtid. Adminku laba nooc buu u kala baxaa: qof pageka wax soo gelin kara, fiidiyoyo iyo qoraallo, iyo qof awood buuxa pageka ule inuu xataa pageka delete garayn karo, inuu admin kusoo dari karo. Qofkaas ayaa loo baahan yahay inaad Facebookkaaga kusoo dartid. Markaad kusoo daraysid, isaga ayaa xayeysiiska kuugu xidhaya oo kuu dalbaya. Kabacdi waxaan anigu kugula talin lahaa dhowr qof aad ku kalsoon tahay oo wadamada sida Maraykanka, Sacuudiga, Ingiriiska, Turkiga, Wadamada aad ku kalsoon tahay jooga oo ehelkaaga oo aad kugu dhow aad ku kalsoon tahay inaad adminna ka dhigtid. Kabacdi Facebook wuxuu yeelanayaa multiple admin, adminno kala duwan oo wadamo jooga. Hal qof oo Soomaaliya jooga adminka ah wax dhibaato ah markaa yeelan mayso, waxna waad soo gelin kartaa. Qofka lacagta kugu xidhana pageka lacagtii wuu u shaqaynayaa, oo bishii hadday dhowr boqol oo kun ay daawato, dhowr boqol oo dollar ayuu qofkaasi pageka uu lacag uga soo saaraya ama uga soo dhacaysa. Taa waa halka Facebook ayaan kaga tegaynaa. Tan labaad walaalayaal waa YouTube-ka. YouTube-ka maxaa horta looga baahan yahay shuruud ahaan? Haddayn ku bilowno sidii oo kale, waxaa looga baahan yahay 1000 subscriber, 1000 qof inay kugu xidhan tahay kanaalkaaga. Waxaa loo baahan yahay 4000 oo saacadood, 4000 watch time, in 12kii bilood ee ugu dambeysay kanaalkaaga la daawaday. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale wadamada loo ogol yahay inay heshiiska YouTube Partner Program loo ogol yahay inay lacag ku xidhaan inaad ku sugan tahay. YouTube-ka markaa wadamo badan ayuu ogol yahay inay lacag ku xidhaan oo Facebook aanu weli u ogolaan, sida Kenya oo kale, sida Uganda oo kale. Qofka Soomaaliga ee sharci Kenyana haysta YouTube-ka horuu lacag kaga xidhan karaa. Qofka Uganda jooga oo kale sidoo kale, Ingiriiska, Hindiya, Maraykanka, wadamo aad u tiro badan. Liiska halkan ayaan idiin soo saaraya, waad ka arkaysaan. Ilaa Yemen xataa waan ka arkay, waa loo ogol yahay dadka ku nool inay lacag ku xidhaan. Laakiin Soomaaliya weli kama mid aha, maadaama dalkan iska burburay, dadka Soomaaliyeed aana institutiono iyo nidaamyo ayna u dhisnayn. Marka YouTube-ku Facebooka wuu ka wanaagsan yahay. Haddii markaa aad ka diiwaan gashatay wadamada sida Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka, Turkiga, Kenya oo loo ogolaa inay lacag ku xidhaan, haddaad adduunka meeshaad doontid tag, Soomaaliya tag, Africa tag, Carabaha tag, meel kastaa tagtid, isagu lacagta wuu ku shaqaynaya. Mar haddaad diiwaan gelisay oo lagu aqbalay oo wadankaas laga aqbalay, bangigaagii aad ku xidhay, shuruudihii 1000-ka ahaa aad buuxisay, 4000 oo saacadood lagu daawaday, kuma oranayo hadba location kan ayaad joogtaa lacagtii waan kaa xidhaynaa, kuma odhanayo. Isagu wuu kuu soconayaa. Saasuu kaga fiican yahay Facebooka. Marka platformka labaad ee ugu wanaagsan waa YouTube-ka ayaan odhan karnaa. Kan saddexaad walaalayaal ee dadku dhalinyaradu aad u isticmaalaan hadda waa TikTok-ga. TikTok-ga markaan shuruudahooda eegay, ilaa shan qaab ayaa lacag looga sameeyaa oo ay ku xidhaan dadka. Qayb waxaa jirta dadka creator-ka ah ee serious ee TikTok la dhaho oo documentary, videoyo gaagaaban soo geliya. Dadkaasi 1000 inay haystaan follower loo baahan yahay, 30 cisho inuu account-ku jiray, 12, maxay ahayd, 30 cisho inuu jiray, 18 jir uu ka weyn yahay. Markaa lacagtii wuu ku xidhan karaa. Qayb waxaa jirta la dhaho TikTok Marketplace oo dadka brandiyada xayeysiisyada sameeya loogu talagalay inay lacag kaga shaqaystaan. Qayb waxaa jirta dadka video gift la dhaho oo giftiyada la isugu diro Soomaalidu isticmaasho. Kaasoo kale shuruudihiisa halkan aan idiin soo saaraya: 100,000 oo follower waa inaad haysatid, waa inaad 18 jir aad ka weyn tahay, waa inaad account-kaagu 30 cisho uu jiray. Shuruudaha noocaas ayaa ka mid ah. Laakiin caqabadda uu leeyahay waxaa ka mid ah badi ilaa shan wadan ayaa loo ogol yahay inay lacag ka sameeyaan, oo Maraykanku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Talyaanigu ka mid yahay, Jarmalku ka mid yahay, Spain ay ka mid tahay. Wixii intaa ka soo hadha TikToka inay lacag ka sameeyaan aad bay u adag tahay. Marka waa in qof wadamadaa jooga accountka kuu furo oo kuu sameeyo, bangigiisa kugu xidho, accountkiisa kugu xidho, detailkiisa kugu xidho. Isagu locationka aad joogtid hadba ma kugu xanibaya lacagtaada, taa ma hubo, waayo account TikToka melihi, weligeena TikTok baan isticmaalin ka Sakariya ahaan. Laakiin shuruudda toos website-kooda ayaan idinka soo xaqiijiyey, waa sidaa. Haddaba walaalayaal, saddexdaa platform ayaan muuqaalkan ku koobaynay iyo caqabadaha ka jira iyo fursadahoodaba. Kee ugu lacag fiican? Anigu waxaan isleeyahay YouTube-ka ayaa ugu lacag fiican, Facebook ayaa ku xiga, TikTok isaga cilmi badan uma lihi, isaga wax badan idinka sheegi maayo. Waxaan isleeyahay waa ka ugu caqabada badan xagga wadamada, wadamo kooban keliya ayaa monetize garayn kara. Haddaba walaalayaal, qaabkee social media lacag uga samayn karta haddoo Soomaaliya joogo? Waxaan kula talin lahaa dadku inay qaar wax ku dhex iibiyaan, sida Instagramka oo kale. Gabdho ayaa dhar gada, kaba gada, decoration gada, waxyaalo badan oo kala duwan ku dhex iibiya oo boqolaal kun ku xidhan tahay oo ka faa'iidaystay dadka ku xidhnaa. Dad waxaa jira YouTube-ka wax kusoo bandhiga oo koorasyo sameeya oo cashare bilaasha soo geliya oo iyaguna website leh oo markaa hadhowto dadka u sameeya inay coaching wax baraan, koorasyo ka sii iibiyaan.
Dadkaas iyaguna Soomaaliya jooga saasay kaga shaqaystaan. Qaar TikToka waxaa jira, Xamar oo kale aan arkay, Muqdisho, gabdho cunto gada oo live TikToka intay soo galaan lambarkooda soo sheega oo cuntadii laga soo dalbanayo oo macaamiil badan saa ku helay. Marka qaabab kale oo badan ayaa jira oo social media lacag looga samayn karo. Xayeysiiska waa qaababka ugu yar ee lacagta looga sameeyo. Xayeysiiska faa'iido badan kuma jirto, lacag badan xaqiiqatan lagama helo, 200, $300 haddii ayna dad badan, shacbiyad badan kugu xidhnayn, lacag badan lagama samayn karo. Marka waxaa ka muhiimsan adiga oo wax ku dhex iibiya, ha noqoto badeecad, adiga oo kooras ku gada, adiga oo dhar ku iibiya, adoo kaba ku iibiya, adiga oo dadka cashara u dhiga. Tusaale ahaan dhalinyarada oo kale, haddaad kanaal casharada biologyga, chemistryga, xisaabta deegaanka markaad joogtid oo kale aad ku soo bandhigtid, hoostana lambarkaaga aad ku qortid oo tirahdid qofkii u baahan in guriga loogu celiyo casharka, guriga ayaan ugu imaanayaa, bishii intaas ka bixiyo. Dhalinyarada waxaa jirta $1000 hadda shaqaysata oo dadka guryaha ugu tago, casharada ugu celiya, form fourka iyo dadka jaamacadda u wareegaya, dadka aidka iyo casharada ugu celiya oo imtixaamada la fududeeya. Marka qaabab badan ayaa jira oo social media lacag looga samayn karo. Qaababkaas ayaan anigu labada aan idinkula talin lahaa, waa talo walaaltinimo. Insha Allah muuqaalkan qaabka social media lacag looga samayn karo ayaan idinkula wadaagayay. Muuqaalo fikrado badan oo waddanka aad ka samayn kartaan ayaa idiin soo wadaa. Walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Haddaad ka heshay insha Allah like saar, dadkana la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.